Waan ku salaamay. Xilli walba ay ku tahay xilli wanaagsan. Muuqaalkan adiga ayaan kula wadaagayaa. Waxa aana kula wadaagayaa in aan ku dhiirigeliyo naftaada iyo nafteydaba. Xaalad walba oo kula soo derista, inaad xaaladaasi ka guulaysato ama inaad ku guuldaraysato xaaladaasi, inta badan waxay ku xiran tahay sida aad adigu uga falcelisid. Waxaan kula wadaagayaa sheeko dhacday. Wiil ayaa aabihiis u yimid. Waxa uu ku yidhi: "Aabe, mar walba waxa aan la kulmaa dhibaato. Arrin walba oo aan samay isdhahana guul kama gaarayo. Maxay noloshu i dhibaysaa?" Aabbuhu aad ayuu u caqli badnaa. Wiilkii waa uu waday. Waxa uu geeyey jikada. Aabbihii marka uu jikada tegey, wuxuu soo qaatay saddex digsi. Mid walba wuxuu ku shubay biyo, kadibna dabka ayuu saaray. Markay cabaar karkareen ayaa wuxuu digsiyaashii mid ka mida wuxuu ku riday ukun, midka kaletana wuxuu ku riday baradho, kii saddexaadna waxa uu ku riday kafaay. Markii waqti dheer la joogay oo digsiyaashii cabaar ay karkarayeen ayaa wiilkii waxa uu yidhi: "Aabe, waqti dheer ayaa meeshaan fadhinaa, maad ii jawaabtid? Muddo 30 daqiiqa ah ayaan ku ag fadhiyaa, welina jawaab kaama haayo. Maxaad iigu cayaaraysaa, aabe?" Aabbihii isagoo isdhimin waxa uu sameeyey, digsiyaashii ayuu mid mid dabka uga soo dejiyey. Mid walba meel gooniya ayuu dhigay. Wiilkii waxa uu ku yidhi: "Aabe, soo bixi baradhada, soo bixi, kadibna fiiq baradhadii." Wiilka ayuu soo baxshay, waa uu fiiqay. Waxa uu yidhi: "Maxaad ka dareentay baradhada? Sharaxaad ka bixi waxaad ka aragto." Wiilkii waxa uu yidhi: "Baradhadu awal way adkeed, haddana way jilaacday, jileecay noqotay." Sidaas si la mid ah waxa uu yidhi: "Soo bixi ukunta, ukuntana fiiri oo fiiq." Ukuntii wiilkii wuu fiiqay. Wuxuu kala kulmay ukuntii waxay noqotay adeeg. Awalna waxay ahayd dareere jilacsan oo kaliya qolof korka dusha ku leh, laakiin markii la karkariyey kadib waxay noqotay adeeg ay noqotay. Kadib waxa uu ku yidhi: "Waxaad fiirisaa digsiga kafayga ku jiro." Ugu dambeyntii waxa uu yidhi: "Fiiri digsiga kafayga." Markuu wiilkii fiirshay kafayga, waxa uu yidhi: "Kafaygii biyihii isaga ayaa bedelay, yacni biyihii kalarkii ay lahaayeen ayuu ka bedelay. Sidii labadii horeeto oo kaleeto isma bedelin, ayagoo isma bedelini, waxa uu bedelay biyihii isagu. Yacni biyuhu awal ukunta waxay ka dhigeen adeeg, baradhadana waxay ka dhigeen jileec, laakiin kafaygu asaga ayaa bedelay biyihii." Aabbihii wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygu, dhegeyso. Arrin walba ama xaalad walba kula soo deristaa waxa ay ku xiran tahay sida adigu aad uga falceliso, oo haddii adigu aad aaminto inaad xaaladaasi aadan ka bixi karin, ayada ayaa ku bedeleyso. Laakiin haddii aad ka hortagtid oo awooddaada aad int walba aad u heli kartid aad si toos uga hortagtid, adiga ayaad guulaysanaysid." Ujeedada sheekadu waxay tahay, sida aabbuhu ku dardaarmayba, xaalad walba oo kula soo derista waxa ay ku xiran tahay sida adigu aad uga falceliso. Asalaamu calaykum.